Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa ugu baaqaynaa, Digil iyo beesha Biimaal waxay ugu baaqaysaa in xilalka Hawiye ay haystaan si deg dega in loogu qaado, laguna bedelo dadka gobol iskale, sharuud la'aan. Digil iyo Mirifle iyo beesha Begedi iyo Biimaal intaba inay kacaan oo ay xintaraba haa, inaad xilalka aad Hawiye u magacaawdeen inaad si deg dega uga laabataan. Xilalka Mirifle uu magacaabay ee Hawiye loo magacaabay si deg dega in looga laabto oo lagu bedelo dadka deegaanka iskale. Run ahaantii, dadka baniaadanka ah sideeda horta baahida ayaa qofka wax barta. Qof dhargan wax ma qabto, waxna ma barto. Yacnii inaad dagaal gashaa, inaad orodaa, inaad dhaqaaqdaa waxay ku xiran tahay culayska ku soo fuulo. Marka adigoo taagan, adigoo 20 jir ah, adigoo 50 jir ah, magaaladaadii joogto oo hub haysta, dhulkaaga joogto, nin facaaga intuu yimaado yidhaahdo dhulkaasaan leeyahay, adigoo taagan oo aadan colaadinin oo aadan xaqirin, aad dhahday daaq, deg, guurso, ku dhaqan adoo dhahay, haddana lagu yidhahdo waxba ma lihid, aniga ayaa yacni dhulkaas iska leh, kadibna korkaaga gaashaanbuur lagu samaysto. Intaas markaad aragteen baad kacdeen, soomaa? Intaas inka badan waa sugaysaan, waana soo aragteen. Waxaan rabaa inaan baasha hadal laga dhigin, ficil loo bedelo. Digil iyo Mirifle iyo beesha Begedi iyo Biimaal intaba inay kacaan oo ay xintaraba haa, dhammaantiinba inaad kacdaan. Qof kastaba meeshaa joogta askariya ku tahay gobolkan, inaan difaacanno oo aan dadaalno oo aan dhahno qofkiiba baadil wato inaan runta u sheegno. Laakiin waxyaalaha qaarkood oo ah aniga ayaa halkaan iska leh, canshuurta ayaan gooynayaa, annagana ma qabato. Maantoo la joogo 2023, cid waxaas laga yeelayo ma laha, cid samaysan karteedna ma laha. Tan xigta aan raba inaan runta u sheego walaaleen reer Mirifle, fariinteenna waxay ku aadan tahay: annaga idinkaa gacmaha na qabtay, gacmaheena noo daaya. Annagaa isdhicinayno, dadkeena iyo deegaankeenna annagaa u tashanayn, annagaa wax u baranay, annagaa askari u ah, annagaa salaadiin u ah, annagaa siyaasiyiin u ah, dadkeena annagaa u tashanayn. Waxaa idinka rabnaa keliya wixii naga dhexeeyo ah wax isku darsiga, inaad xilalka aad Hawiye u magacaawdeen inaad si deg dega uga laabataan. Xilalka Mirifle uu magacaabay ee Hawiye loo magacaabay si deg dega in looga laabto oo lagu bedelo dadka deegaanka iskale. Maxaa yeelay askari halkan joog, furunta joog, inaad kula dagaalantid maba ahanba. Baash waxay ka quransan tahay xilalka. Ninka marka xil siinaysid waxay ka dhigan tahay dhulka uu leeyahay, soomaan? Ninaan dhulka lahayn xil ma la siin karaa? Xilalkaas Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ugu baaqaynaa, Digil iyo beesha Biimaal waxay ugu baaqaysaa in xilalka Hawiye ay haystaan si deg dega in looga qaado, laguna bedelo dadka gobol iskale, sharuud la'aan. Dagaal hadda maa noo yar, hadal xumo hadda maa noo yar, abaabul hadda maa yar. Waxay doonaan ha keenaan, buurta soo dumiyaan, waa la isbaranayaa. Taladeedu ku aadan waxaa waaye xilalkan dadka ha laga qaado. Tan xigta, dadku hal ma baleysgareeyo, dadka runta ha loo sheego, dadku ashuunta ku aadamaya runta ha loo sheego. Gobolka dadkii iska lahaay way kaceen, hurdo kuma jiraan. Annaga waa soo jeednaa, waa u jeednaa. Wax gaashaanbuurta la yidhahdana ma jiraan. Maraykana waxaa lagu yaqaanaa markuu rabo inuu waddan weeraro wuxuu sameeyaa NATO waxa la yidhahda. Keligiis waddan ma weerari karo, awood uma lahanba. Si la mid ah Hawiye meel weerari kara ma lahan, awood uma lahan. Laakiin gaashaanbuur iraa la yidhahda, kaasaa la yidhahda. Haddaad piwa Hawiye adoo tahay gobolka imow, ku dagaalan, qabso, maalintaas waa kuu qiraynaa. Laakiin waxa kale oo aad meelaha ku weerarsanaysa, annaga dadka walaaleena ha nagu dirin. Dadkan gobolkay leeyihiin, dagaal lagama dhexeey. Shal adaa la dagaalamay, tuulooyinka adaa ku gubaayey mafahant? Shalay markii aad dhaqaajin weysay ay ku soo afjareen, had inaad isbahaysi ka raadisid aday ceeb kugu tahay. Waa lagu tijaabiyey, waxa ma tihid, caad iska dhigniyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.